Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay laguna maamuusayay 1da Luulyo ee israaca gobolada waqooyi iyo koonfur ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, ganacsato, dhalinyaro iyo haween oo qaarkood ku asqeysnaa dharka calanka Soomaaliya. Waxaana xafladani khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo sheegay in ay tahay habeen ahmiyad weyn leh israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Abuukar Cabdi, gudoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee Saasa ee gobolka KwaZulu Natal, ayaa ugu horreyntii ka hadlay madasha xafladda.
Waa xafladii xorriyadda Soomaaliya 1da Julaay, waana lagu qasban yahay qof walba inuu kasoo qayb galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka qayb qaato horumar.
Cabdulaahi Xuseen Jirdi, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada oo isna ka hadlay, ayaa hambalyo u diray madaxda qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana hambalyo halkaan ugu diraynaa madaxdeena qaranka Soomaaliyeed, qaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaahiri. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay, dad baa halkan soo gaarsiiyey. Idinkana ballantii aad qaadeen iyo midayntii dhallinyarada aad kaga saarayseen markii xilka aad qabateen oo aad u ballan qaadeen in aad shabaabka iyo wax weliba aad ka saaraysiin, waxbarashana aad ku hogaaminaysiin, aad baraysiin, inaad u istaagtiin calankeena iyo qarankii iyo wax weliba.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada Bashiir Maxamed Goobe oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha xafladani oo isna khudbad ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, waxauna sidoo kale la dardaarmay dhalinyarada.
Waxaa fiican in la fakiro, ma ahan meesha aan joogno gurigeena, ma ahan waddankeena sida aan ugu laaban lahayn oo aan u dhisan lahayn, kan aan joognin aan ugu midoob lahayn inaan ka shaqeyno waayo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey xafladani lagu maamuusayay 1da Luulyo kana hadlay taariikhda ku saabsan ahmiyadda ay leedahay habeenkan qiimaha badan u qaybsanaha xagga dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda Cabdi Xalane Xirsi.
Safaaradda Soomaaliyeed backward ayay ka riixaysa barnaamijkan indirectly, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed baa samaysata barnaamijkan. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Pretoria sameeyey. In ayahaagu waa ina Soomaali, luqadaadu waa ina Soomaali, languagega waa ina Soomaali, abtirsiyaagu waa ina Soomaali, diintaaduna waa Islaam, calankaaguna iyo hooyadaaduna waa midkaas xidigahaasna.
Intii xafladani ay socotay ayaa waxaa sidoo kale dhalinyarada ay soo bandhigeen riwaayad aada u soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha, waxaana xafladani kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.